Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanimca alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu allahu rabbi laa ushriku bihi shay-an. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subaxu markuu inta kuwaayadka yahay, asxaabtayda, qabow yahay oo subaxii shaqaaluhu guriga soo gelin oo dhirta biyaha lagu shubay oo adduunku wada haraacinayo, maasha Allah, saas uu qurux u wada yahay oo dhirtii inta la wada biyeeyey falaawarka saa u wada baxayo, kuwaayadkaas waxa ka qabow. Anuu halkaan kasoo toosay, maskaxdayda say u degi lahayd Ilaahay subxaana watacaala baa loo sheegtaa. Geedihii waa isgaareen, gurigu waa qabow, beertii oo meel walba laga waraabinayo, gurigii oo degay. Gurigan yarka haddaan dego, alxamdulilah, sida maskaxdayda u degayso Ilaahay subxaana watacaala baa loo sheegtaa. Because markaan wax idiin soo duubayo, shaqaalaha guriga jooga, shaqaalaa jooga, qubdhee qacdhee qubdhee qacdhee baa lagu hayaa. Beertii wataa iyadoo iskeenkeentay, beertii waa iskeentay, alxamdulilah, waa baxday. Mar dhow cagaarka ka soo baxa baan halkaas ku cuni doonaa insha Allah. Cagaarka ka soo baxa baan halkaa ku cuni doonaa. Ninkaasaa ii waraabiya. Kenya dhibaato Ilaahay ma dhiginin, raaxaa taalla. Guriga waa kana, qol iyo waxaan ka dhistay iyo jikadiina halkaasaa la iiga dhisaya. Barandadu damcay albaabkeeda meel khalada inuu iiga sameeyo, laakiin maantaan bedelaya, albaabkeeda halkaanu noqonaya si halkaas anigu aan u fariisto. Meeshii aan fariisan lahaaba wuxuu rabaa jikadana halkaanaan ka dhiganaya, barandada intaasaan jika ka goosanaya. Qolkuna waa caro Ilaahay, waa caro Ilaahay weeye. Qolku waa maasha Allah, waa qol weyn, waa qol weyn. Meel walba guriga waa ka daldalooliyaan, baaladay ku fuulfuulayaan bay ku waxeeyaan. Halkaana waa musqushii, maasha Allah, daaqadeeda wataasa. Kana waxaan ka dhiganayaa walking closet baan ka dhiganayaa, closet lagu dhex socdo. Marka Soomaalida waxay tirahdaa ajifal dhiman lama tuso, laakiin marka aan dhammeeyo baad arki doontaan sida uu yahay insha Allah. Galaadi baad barateen, galaadi cirkay u fiirinaysaa, maaji maaji. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa loo sheegtaa nimcadan. Marka channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiyo thumbkiyo shareka ii saara. Soomaalidii baraha bulshada ku jirtay, TikToka ku jirtay, habaar baan uga tegay. TikTok waxaan idhi, "Allow tan ka fuulaya, allow tan ka fuulaya fiihaa," baan idhi. Wax isu nool lama arko. Tii naag ahaydna yaa naq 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 ku wada hayn jirtayna, ilaa nimanka jeceliyaa baallaha ka rifa. Mar hadday diideen inay isku duubnaadaan, mar hadday diideen inay israacaan, mar hadday diideen inay walaaloobaan, mar hadday diideen inay isla garab istaagaan, mar hadday diideen inay hore u socdaan. Waxaa arkaya mid tiri, "Nin baan u dhiibtay baasboorkayga baalkii, markaasuu laigala wareegay TikTok iyo dhan." Muxuu kaala wareegi waay? Ha cambarkaagana u dhiibo, cimrigaaga alla gooy. Maamalihii soo qaban maayo, waa necib tahay naagaha ragga, mataqaanaa, waaba og tahayba taasu, waaba garanaysaaba, yaa wayba garanaysaaba inaan nibcahay naagaha isdhiidhiiba. Hebel baan ku dhiibay, hebel baan saan yeela. Meeshaan xataa xorriyad baa lagu joogaa. Weligay waxaan oran jiray meesha xorriyad ku jooga. Naagihii reer hebelka dhihi jiray, waxaan arkayay kuwa reer hebel shilinkoodii markii laga dhammaystay, lafta marka feenka laga dhammaysto baa la tuuraa. Nimanku waa fariido, feenkii intay ka dhammaysteen bay ayadii iyo reerkoodii iyo gurigeedii iyo diinteedii iyo howlaheedii oo dhan faragasheen. Maxaa loo faragelin waaya? Yaa qabiil kugu raba? Qabiilkayga, abtigay, reer adeerkay. Yaa ku reer abtiy, ku reer adeer? Naa nin waa nin danta hadduu lugahaaga dhexdooduu raadiyaa suu kaaga qaadi lahaa. Halkaana beer yar baa ku taalloo wada flower iyo bahalkii aho, maasha Allah. Markay isla soo wada baxaan oo geedkaanu har yeesho, geedkan markuu har yeesho oo kaasu har yeesho oo kaa kasheeya har yeesho oo halkaas mid ku yaalla har yeesho, gurigan meel la harsado waa la helayaa. Ha meel la harsado oo meel walbaba intaan jardiin yar u sameeyo, aan kuraas dhigo, kuraas yar yar u sameeyo, maasha Allah, oo lagu fariisto. Ilaahay meel lagu sugo buu noqonayaa, meel Ilaahay lagu sugo yaa buu noqonayaa. Ma fahanta? Nafsigii waa ka baxa ciilkii, anigana raaxan ku jiraa, ayaguna saacaddaani ciil qabaan, ciil ay gacantooda ku doonteen bay qabaan. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiyo thumbkiyo shareka ii saara. Wallaahi naagaha Soomaaliyeed Ciil ceeb ay gacantooda ku doorteen iyo ciil ay gacantooda ku doorteen bay maanta qabaan. Anigase ciil la igu kalifay baan qabay. Waxaasna waa ka baxay, alxamdulilaah. Darawal baan helay. Gaarigan ma wadwadi karo anigu, waxaan rabaa Kenya. Kenya waxay ku fiican tahay darawal baad helaysaa gaariga kuu wada. Marka darawal baan helay kuu kaxaynaya gaariga, meeshaan rabana igeynaya. Yaa marka alxamdulilah, gambarkayga xataa gaarigu ii dhex saaray, gambarkayga gaarigu ii dhex saaray. Kaan meel aadayo kuraas waa ii taallaa, gambarkaanna waa ii yaallaa, gaarigu ii dhex saaray. Gambarkan baan gaariga kala degaya. Ha, waa gambar weyn, maasha Allah. Kuraasta caagga asagaa iiga fiican. Waa gambar, geedahaasaan hoos dhiganaya. Ha, cirkaa ii jira cabaar, cirka ayaa ii jira cabaar. Meeshaanaan dhiganayaa geedahan, gadaash hortoodaan dhiganayaa, halkaanaan u fariisanayaa. Bar waxaa iga maqan ii sheega. Ayagana maanta inta shilinkoodii la wada qaatay, cimrigiina allago, shilinkoodii inta la qaatay baa cayna loogu dara. Abti, abtigay, arr, abtigayaana soo fuulayso idimaana oran. Dadkaana abti ayo, abtigay baa isoo fuulayso kuma oran. Abtigay baa waxay tiri, abtigay baa isoo fuulay. Abtigay hooyaday la dhashay ima soo fuulin, hooyaday ina adeerkeed baa isoo fuulay. Marka adigana abtigaabaa ku dhacay. Adkayso, adkayso, abkaa iyo abtigaaba wasa. Sow meel kasta dhir baa iga xigtiya, flower iyo cagaar. Halka haddaan saa ugu jeestana waa kaasaa geedaha flowerada saa u wada saarayo, wada cagaarkayo saa u hoganaya. Marka asxaabay, waxaa idin sheegayaa, nolol samaysta oo shilinkaad ku ciyaaraysaan naagow oo giftiga ku bixinaysaan. Alla hoogayo ba-ay, xanjireeraday laayihiin. Naag dhibaataysan ma siinayaan. Nin bay saas hoostii iyo shilinkii ola hoos roorayaan. Balaayo labadaba idinka gasha, lacagtana dab alle idinka geli, bahalkana dab alle idinka geli. Saasay lacagta iyo shilinka ola hoos roorayaan. Ha, waa kuwaan geedihiiyo isgaaray, geedihiiyo meel walba iska gaaray, waa kuwaana alxamdulilah. Laynkaas geedka markuu soo wada baxo, yaa gurigii saas yahay oo gaariga saa u dhex yaallo, shilinka ay siinayaan anigaa maamalyuuna u dagaalamay, u dagaalamay, iima quuraan inay isiin. Habarta tuugsanaysa, habarta waalan. Aniga idinka yaa waalan? Marka idinka waalka idin wada garaacayo iyo aniga yaa waalan? Aniga waa soo halgamay. Ragguna waxaan galaya, waxaan guda, wallaahi waa i yaqaanaan. Falaawaradaasa ii baxan hoos harsanaya, kuwaas iyagoo qaar ka daatay. Waa kuwaana falaawaradii, waa kan alxamdulilah. Waxaas baca waa laga jarjarayaa guriga. Ka warran falaawaradan quruxdooda day, falaawarkaa ii baxay, beautiful suu u yahay. Ilaahay subxaana watacaala baa ku siin kara. Geedkan gurigan ku beerayaa. Geedkan waa geedkii waagaan yaraa la igu kufsaday, aan dhibitaan soo gata. Geedkii waagaan yaraa la igu kufsaday gurigan rabaa intaan ku dhex beero. Weli ma beerin, caagiisa ku dhex jiraa. Geedahaas yararkaa kalena waa falaawaro qurux, geedo qurux badan waa la beeraa, waana la cunaa, waa la cabaa miyaa la yiri, maaqaan. Marka gurigan ku beeraya, xusuus, xusuus reeb guriga galaadiyo. Maantaan geedkaa beero ii soo baxo, yaa waan guriga galaadina u talinayaa. Marka noloshaasaan ku jiraa quruxda badan oo beautifulka ah oo heerka sare ah. Idinkana waxaa idin odhan lahaa, shilimada aad maalin walbaba daadinaysaan oo lacagtiina aad ragga ku kharibaysaan, lacagtiina save garaysto, hanti ku samaysto, wax qabsada. Intaas anigu idin oran lahaa oo haddaa iga yeelaysaa. Anigoo kaasa barkhad iyo barwaaqo, guriguna waa barwaaqo, gaariguna waa barkhad, waa isdhex yaallaan. Yaa yaa qariibo. Marka sidaasaa idiin sheegayaa. Waqtigu ha idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.